Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idin ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka ah iyo dunida kaleba aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Codka Tolmoon iyo Horn Cable TV oo usbuuc kasta aad ka daawataan shaashada TV-ga Horn Cable xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijkan alaaba waxaa idiin soo gudbisa anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno. Talo barnaamijka maanta ayaa inoogu martiya wiil aada u da'yar, aadna u cod macaan, Yaasiin Yare. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u leeyahay walaal, aad mahadsantahay Bishaare.
Barnaamijka Codka Tolmoon kolley in badan waad la socotay, maxaad ka filaysaa maanta?
Aad iyo Wallaahi dee horta meelana kale ma iman, iska maqashilna waanay, laakiin wax wanaagsan ma karjin.
Waa hagaag. Heesaha ama codadkaaga aad noo soo diyaarisay isla kaga qayb qaaday barnaamijka Codka Tolmoon, Intaynaan gudagelin, adigoo bulshada isbaraya, horta maxaad leedahay?
Aad iyo aad. Wallaahi bulshada horta intay daawan doonta aad baan halkan uga salaamaya. Waxaan leeyahay magacaygu waa Yaasiin Maxamed Cabdi, waxaan ku magac dheeray naanays dadku yeedhaan Cisiisani. Waxaan leeyahay ciidanka.
Waa hagaag. Hadalkaba inaan badna, dhanka codkaaga aynu dhaadhacnay.
Aad iyo aad.
Bal heesta koobaad jecesha inaad ka qayb qaadatay barnaamijka anugii daawadayaashu wada daawanay.
Dabacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca gelin kaga doortay qayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadaniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema macan waan ku jecelahay, dabcigaaga wacaaniyo dulqaadkiyo xishoodkuba waa wax lagugu deeqo, daynkii kuuma sharaf kugu dowgalay, dugsi dhaxanta celiyo dawadaniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema macan waan ku jecelahay.
Oyayaay, cajiib. Kolley codkaaga iyo dee kolley heestuba ma kala dhacaan, laakiin maxaad kusoo xulatay heestaa?
Wallaahi waa heesahan ma dareen ahaan u jecelahay.
Kolley wiil daayaro dhalinyaraa baate.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu badaneed xiisayso ama se aad jeceshay inaad mustaqbalka noqoto maxaa ka mid ah?
Wallaahi anigu waxyaabaha ugu badan jeclay inaan mustaqbalka noqdo horta fanaan waan jeclaa inaan noqdo, inkastoo haddana ana saas usii aad u jeclayn, haddana waxoogaa mararka qaar baan ku yara fikira.
Weli ma lagugu yiri dhanka fanka waad ku fiican tahay?
Aad Aad u weyn.
Marnaba usoo
Dadka badanaa dhalinyarta aan saaxiibka nahay in badan way igula taliyaan fanka.
Marka fikirkaasoo kale lagu siiyo, maxaa kugu soo dhaca? Waxa ugu horreeya maskaxdaada soo qabta muxuu yahay?
Wallaahi hadda ma bilowda masdha, haddana waxoogaa
Hakad baad ka gashaa.
Hakad baan ka arkay.
Sabab laakiin maxaad markaa cabsida kolba dib kuu celinaysaa, maxay noqon kartaa, Yaasiin?
Wallaahi iska khashil baan ahoo waan ka yaraa.
Markaa cabsi adigu khajil ahaan baad uga baqanaysaa, laakiin waa wax kugu abuuran aad jeceshahay.
Aad iyo Si fiican.
In waa hagaag. Fanaaniinta ah, fanaan aad u jecesho inta badan ku dayataa, talo waa kuma ayaa la odhan karaa?
Wallaahi waxaan godi Qamar Suugaani ku yahay.
Qamar Suugaani. Waa talentiga waxyaabaha aad ku jecesheen maxay ahayd ka mid noqon.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In waa hagaag. Anigoo adig iyo daawadayaasha bal aan ku kala bixin doona, su-aalo kaleba ku weydiinin, dhanka heesaha oo kale ama marka aad ku luuqeynayso, ku codeynayso oo kale, aad heesaha qaadayso, jawi noocee ama sidare noocee ayaad qaadataa adiga?
Wallahi horta waan ku raaxaystaa in badan.
Waa hagaag. Aad ayaad umahadsantay, Yaasiino.
Aad baad mahadsan.
Sidoo kale waxaa tiri heesaha dareen gaara ayaan ku qaataa.
Si fiican.
Horta waaba da'yarta, weli jacayl ma kugu dhacay?
Wallaahi may.
Waa hagaag. Maxaad ka aaminsantay laakiin?
Wallaahi dee horta jacaylku waa naxariis qofka bini'aadamka ku abuuran, waana dareen aad iyo aad mar walba u naxariis badan.
Waa si wanaagsan. Bal dhanka iyo codka ayaynu dib ugu laaban doonaa, bal daawadayaashii adiga idin kala baxo.
Dhayahan wax ku daawaday wadnaha dhaqdhaqaaqaya, dhiigu ku shaqaynayay, dharaarihii wadka tartaaban ku dhaafayo, markaan ku helan dhaqmo noloshaadii dhammaystirtee, macaaney nafta dhiirisay, Ku tiri dhakhtarkaygiyey, ma dhalan dunidani ma dhalan, agtaada qofaan dhigaa, agtaada qofaan dhigaa, dhagaxa buuraha ku jira haddaan dahabkaaga dhigo, qoortaadana dheeman suro, abaalkaagii ma dhimin, bushaarooyin nafta diirisa. Ku tiri dhakhtarkaygiyey, ma dhalan dunidani ma dhalan, agtaada qofaan dhigaa, agtaada qofaan dhigaa. Midhanta heestaas.
Cajiib, maasha Allah. Kolley heestaas waxaa meesha malaha dee waxaa ku ag fadhiya Qamar Suudaani. Maasha Allah, alla codkaa kuu barakeeya ayaa ku leeyahay sino saad u da'yar tahay iyo codkaaga runtii waa laba aan dee waxaa la odhan karaa isla jaan qaadi kareynin. Maasha Allah, aad ayaad u cod macaan tahay alaayaasig. Heestaas kolley waa hees dareen leh.
Aad iyo Aad iyo
Heestii horena hees dareen leh bay ahayd. Saad noo sheegtana weli waa daayarto, jacayl iyo sifadiisa maad arkin. Tolo markaa heesaa waxyaabaha kugu soo jiidaya maxay noqon karaa?
Wallaahi badanaa heesaana qaaday Qamar Suugaani waa qaaday. Qamar Suugaani mar walbaan finiskiisa aan aad u taageero, anaan jeclay heesiisa inaan dhegeysto, waana ku dhawaay inaan heesiisa bartu dhigay aan dhigo.
Cajiib, maasha Allah, aad ayaad u cod madcaanta, dhankaa kasii wada ayaanu ku odhan lahayn. Talow heesaha iyaga qaraamiga oo kale amaba heesihii hore sidaad isku tihiin?
Wallaahi waxoogaa waan isku wanaagsanay, inkastoo dhegeysan, laakiin waa heesaa ugu badan ee bartooda dhigi karo.
Okay, laakiin dhegeysigooga iskuma fiicndin?
Dhegeysigooda haa, badanaa iskuma fiicna.
Gabayada iyo waxyaabaha iyaga ma xiiseysaa?
Ya?
Gabayada iyo.
Wallaahi may.
Ma jeclid?
Ma jecliyaa.
Waxyaabahaad aadka u jeceshay shaqsi ahaan marka noloshaada la eego maxaa ka mid ah?
Wallaahi marka shakhsi ahaantii loo soo daadigo, wallaahi waxyaabo badan waan jeclay horta.
Maxaa ka mid ah?
Inaan shaqaysto, qof shaqaystaan oo mar walba badan aan jeclaa oo dadka ka duwan, shaqooyinka qabanaya inay saaid u badan yihiin.
Waa hagaag. Bal dhanka dooqaagaanu soo noqday, maryaha nooceed xiiseysa?
Wallaahi maryaha horta dadka horta kalarka black mar walba ugu horeeya. Boqorka dooqa waa black baan u malaynaya soo yani cadaanka dhifdhif, laakiin mar walba waan jeclay black.
Black aad jeceshay. Waa hagaag. Bal haynu hadalkaba koobne, dhankayo codka aynugu laabana. Daawadayaashu mar hadday codkaagiiba dee ay maqleen Yaasiino, kolley in badan baa dee gacan hadinta ku badanaysa oonaysa halkaasuu noogu dadaal Bishaare, dhinac kaleba hanala jaleecine. Bal dhankayo codka ayaynu mar labaad ku laaban doonaa iyo codkaaga macaan iyo waxaad hadda daawadayaasha ugu daba tala gashay iyo anigoo Bishaare aba aanu wada dhegaysano.
Si fiican baan
Waa hagaag.
Aduun baan daraada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareegaye. Aduun baan daraada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareegaye. Adna aqal dugsoonba daawadii naftayday iga daawataayo hadbadoo iga egtaaye. Hoy hoy, ma dabeecadaada manadigu dayaysaaye, ma jidhkay damqanayaan kugoolin deeqay. Anigoo dayoobo daga laga hayaamiyo guri laga daldoorsaday awadaa duljooga, adna daahab lamoodey duud barwaaqa darinaad kumaasha dareenlii u jiifta. Hoy hoy, ma dabeecadaada manadigu dayaysaaye, ma jidhkay damqanayaan kugoolin deeqa.
Oyayaay, heesiba taad aragtaaba tii kale kasii daran. Cajiib Yaasino, kolley heesaha waxaa kugu soo xulay waa laga sheekeyn doonaa, dib baa loo jaleeci. In waa hagaag, runtii hees aada u macaan ayay ahayd. Anigii daawadayaashu kolley gacan hadisku waa nagu batay mar haddaad heestaa noogu luuqaysay. Heesta fanaanka horta qaadi jiray talo yuha?
Wallaahi badanaa fanaaniinta inaan heesaa dhegeysan mooyaane Waxaan u malaynayaa magaciisii Cabdijibaar.
Cabdijibaar ba. Sax, heesihii hore ayay kamid ahayd, heesihii dhexeyna ka mid ahayd baan jeclay heestaasi. Dhanka iyo su-aalaha ayaynu usoo laaban doonaa. Waxbarashada xilliyada aad ku jirto, waxyaabaha aad xiiseyso ama se xiisada aad ugu jeceshahay solomatay noqon karta?
Wallaahi Dee imika kolley jaamacad baa dhigtaayo, maadaad xiiseynaysaa ma jirto, laakiin markaan dhigan jiray dugsiga secondary maadooyinkaan xiiseyn jiray waxaa kamid ahaa biology oo kale, Soomaaliga oon aad u jeclaa isaga mar walba, iyo maadada tarbiyada ku wanaagsanay.
Macalin aad jeceshahay xiisadiisa iyo sida oo kale qaabku wax kuu fahansiinaya oo gaar ku ahaa ma jiray?
Si fiican. Haa, macalin maadada tarbiyada dhigi jiray, Cabdiraxmaan Dheere dhigi jiray, anaan ka salaamaysa.
Noloshaada dambe halka isleeda ku nool, ma Hargeysun baad isleedahay dhinacba ha u dhaafin jawigeyga iyo de nolosheeda macaan, mise meelo kale oo de waxaa jira?
Qofna ma jecla inuu meel aanu dhalan joogo badanaa, laakiin ani waxaan jeclahay gobollo Somaliland kamid inaan ku noolaado.
Inaad ku noolaato.
Haa.
Dalxiiska maxaad xiiseysaa waqtiyada dalxiiska?
Wallaahi inaan tago meelo badan oo ii qorshaysnaayeen, Daaloo kale, Berbera aan mar walba jeclay, xataa jawi ahaan inaan iska noolaado, inkastoo kuleel too kuleelka aanan saaxiib ahayn, haddana inaan ku noolaado xeebta. Oo marka Arinta soo kaco xilliyada hore aan xeebta kala joogo.
Waad jeceshahay. Waa hagaag.
Aan jeclahay.
Dhankaasi haddaynu kaga nimaadno xoogaa noloshaada aad nooga sheekaysay, mustaqbalkana aad hore noogu sheegtay, horta cuntooyinkaad xiisayso talo?
Wallaahi waxaan jeclahay basta gaagaabka ama makarona waxaan jeclahay.
Waa hagaag.
Iyo hilibka saafiga ee aan xoogaa baruurtii waxaas lahayn.
Dhanka cabitaankii talo saas ku tihiin?
Dhanka cabitaanka wallaahi xoog weyn
Sharaabka waa In kolley waxaynu dee aniga dadku u badan dhawaa dhanka codkaaga nagu weyne.
badanaa sharaabaan cabaa. Si fiican.
Mar labaad iyo anigii daawadayaashaba.
Xoolahaba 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 sumada lagu baadi sooca, ragna weedha suganiyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeyaa, anna geelba sibir godan kugumaan salaamine, sababaan tirsanaya, subxaanaka, sababaan tirsanaya.
Jiib.
Suldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya, waxaan ku sidaa kalgacal aan kula sugaaye, kugu simaya iga hoo.
Aan kugu sugaaye kugu simaya iga hoo. Suuldhabaale waa hadal. Heestaa in badan ayay maskaxdayda kusoo noqnoqotay. Talow yaa inoo qaadi jiray?
Wallaahi ani ninaan jecel waan mar walba heesa dhegeystay, kuu sheegay horna kugu sheegay, Maxamed Cabdillaahi Qabsigaan.
Okay, heesta markaa heestan qaraami ma lahayd?
Waa qaraami.
Sax, originaalka cidda ma garansad?
Ma baaro.
Gabadh bay ahayd.
Inaan laxankiisa ku dhawaadaan jecelahay mar walba.
Waa hagaag, aad ayaad mahadsan tahay. Heesaha kale eed dhegeysato cid inta ugu badan xilliyada habeenkii oo kale aad tira malaa heestana ugu habboon jawiga aad ku jirto aad dhegeysato, talo heesta ka mid ah?
Wallaahi Cabdihani oo xataa codkiisa mar walba igu dhawaad leedahay dhalinyarta xaafadda, Cabdihani igu yaraan badan.
Sax.
Cabdihani waan dhegeystaa.
Ayaa jirta. Dee iyanan hadal kaba badan ma wada dhegeysanaa?
Si fiican.
Waa hagaag.
Ku dhaartay dhaayahaygay dhagahan maqalkoodii, dhabbaan ku jecelahay. Ku dhaartay dhaayahaygay dhagahan maqalkoodii, dhabbaan ku jecelahay. Inaan ku dhimanayaa kollay kama dhaadhacdee, dhibaatadan meesha taal dhabtayda ayaa ku furaye. Maxaa dhawa ruuxii qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga dhijiyaaye, ku dhiibe naftaydan ho dhirbaaxada ha uga tudhin, ku dheel dabetana markaa macaan, ku dheel, ku dheel dabetana markaa. Ku dhaartay olol dabiyo way, cishqigu waa dhimbiila kulul, anuu ku dhololayaad dhagaha ka furaysataa.
Kollay maabadhaadanide dhibaatadan meesha taal dhabtayda ayaa ku furaye. Maxaa dhawa ruuxii qabay midkii dhaydhay lahaa ah haddana uga dhiijiyaye ku dhiibe naftaydan ho dhirbaaxada ha uga tudhin ku dheel dabetana markaa macaan ku dheel ku dheel dabetana markaa.
Cajiib, kuu dhiibay naftada dhirbaaxana ha uga turi ku dheel markaana. Sheekadu waaba isku dhammaata mar hadday halkaa marayso. Dee kolley qof intaasoo waxa laysku raaciyay lamaha damiirkiisu inuu dhalanteed iyo dhaawac midna geedhsiin maayo. In waa hagaag, kolley hees cajiiba ayay ahayd heestaasi. Runtii anaga dhanba mawjad kale iyo jawi kale iyo xaalad kalena dhex geysay, waana hees dareenkayga wadataa. Inta ugu badan heesaa uu qaadi jiray macnahana waa heesa waxay ahaayeen dareenkooga runtii wata. In waa hagaag, haddii aanu intaa kaga soo baxno, talo qofuu jacayl intuu naanaabiyey afarta wadaba ka jeediyey taloba la kulanta? Mar hadaabaad heesaha noo soo qayb qabanayso, kolley waxbaa kugu hoos duuganayaa siino, bal wuxuuna dhammaanta.
May wallahi laba kulmay.
Oo hagaag, xataa qof uu jacayl ku dhacay iyo qof dhibaato la kulmay midna maad arag?
Marka laakiin I hope so, anaa aad u xiiseeya heesaha.
Laakiin su-aashan kuweydiin weli noogama jawaabin. Qof jacayl ku dhacay ood la kulantood xataa la xalisay xaaladiisoo kale?
Taas been kuma sheegi karo.
Okay.
Kuma arko.
Laakiin waad aragtay.
Ah.
Kolley waxaan ku sii siqaynaa waa gabagabadii barnaamijka. Jawigan quruxda badan iyo maanta cimiladan aad taagan tahay, waxaa ugu horreeya maskaxdaada kusoo dhacay muxuu ahaa talo? Inaan ogaanaan jecelna aniga daawadayaashu.
Wallahi dee jawiga quruxda badan waxaan markii hore aad u jeclaystay inaan adiga iyo daadiyaha barnaamijka iyo inamada kamarmaanida la qaato, inkastoo aan mukhashir aho weli khajil aad igu jirto meelahana hore uma iman oo weli way ku cusubtay. Marka waxaan rajeynaya kulamo noocan oo kale ah isku iman doona insha Allah.
Waa sidoo kale anaga kusoo dhaweynaa anagii bahda Horn Cable TV. Markasta waxaan ku leenahay soo dhow, wiil aad u cod macaan ayaa tahay. Waa hagaag, dee hadalka waa aynu goobne, dee mar kale dhanka codkaaga aynu u laabano. Nin la sugayo baa la yidhahdna yaad sugi.
Jacaylolura igu larano la xawgiisii waa la liico waa la liitaa adna laashada labtan ku nugul ma libsiiside lalugooyo isilabalaba laanta malado maliicayo waan lumeye adunba lasimo qalbiga kuladhan beer igu lamaanow lamaanow igu lamaanow cashaqa ladnaan hadday laba ruux si lilaahiya ula laabtaan samay kulada adna laayahay laydhuway ruuxda ilabkicise marun alade lurkaygada laanta malado maliicayo waan lumeye adunba lasimo qalbiga kuladhan beer igu lamaanow lamaanow igu lamaanow.
Oyayaay, cajiib, heestii ugu dambeysay iyo igu lamaano iyo malado ma liico, wale waxaa dee waxba laga odhan kari maayo. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Kole waxaanu soo gaadhnay gabagabadii iyo guntii barnaamijka. Adigoo ka faa'iidaysanay madasha quruxda badan leh iyo waxyaabihii aad uga faa'iidaysanaysa intaan barnaamijka xirin, salo maxaad odhan lahayd?
Wallaahi waxaan salaamayaa horta intii magacayga muuqayga taqaan oo ay ugu horeyso hooyadii iyo aabahay. Waxaan si kaloo gaar u salaamaya walaaladay. Waxaan si kaloo u salaamayaa nin aan aad u jecelo saaxiibkay ah, haddana ila jooga meesha ayaan bartan ka salaamaya isagana.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Anaguna adiga ayaan ku salaamaynaa. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxay noo weeg barnaamijkii Codka Tolmoon iyo Horn Cable TV. Waxaan idiin soo gudbisa anigoo Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno. Sidoo kale muuqaalka quruxda badan iyo kaamarada waa Maano.
Barnaamijkan barnaamijkaga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh idil ahaantiinba.